Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan, qaas ahaan iyo jilci. Haye, ku nasta Ilaahay idankiisa xilli kastoon idin dhiirigeliyo, adinkuna halkaa kasii qaada. Yaa iblow aan barakeeya ha noqoto insha Allah. Ilaahay baa baraka haya. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha waa badan yihiin, dhiirigelintu waa badan tahay, dadka fadhiya meesha waa badan yihiin. Allaha barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waa wax hortaa jiro soo arkay, waana wax iska normal ah, la yaab ma leh, laakiin aa loo baahan yahay hadda iyo dan iyo tan adiga ku qusayso. Allaha kula garab galo, Allaha kuu sahlo, duceyso insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay leedahay: walaasha maama, waa ku salaamaa, dhiirigelinaan rabaa aniga iyo intii ay qusaysaba, Allaha nagu anfacdee, soo dhiirigeli. Maama, waxaan ahay garoob. Intaanan sawjkayga hore kala tegin waxaan la kulmay cilado caafimaad darro xagga fertility-ga, caada qalqal. Markaan noqday gabar madax bannaana halkii kama sii wadin dadaal, waa iska daayay, maadaamaanaba xaas ahayn waa iska daayay. Maama, maxaa igula talin lahayd? Waqti dheeraan madax bannaanaa, arrinkii halkii aan uga tegay waaye. Haddaa rajo isoo gashay, insha Allah inaan ishabeeyaan jeclaan lahaa, guursado mar kale. Maxaa igula talin lahayd? Okay, horta hadday gabar madax bannaan talo aan siin lahaa, waxaan dhihi lahaa caafimaadka fertility-ga kuma xirno ninkuu qabo. Qof walba waaya ninka markuu ku qabo oo aad raadinaydo, ood xaas tahay, ood xal raadinaydo, yes, waa arrinka marka horeba loo dadaalo, soo maa? Ilahay inuu taran dhexdiina dhigo. Laakiin caafimaadka fertility-ga ama caadeynta kuma xirno nin inuu ku qabay inuuna ku qabin. Adaa lagaa rabaa inaad insha Allah aada noqoto mar walba isku roon. Hadda dan wixii dhaca way dhaceen, adduunyadu waa iska howlo badan tahay. Way jirtaa gabdho badan oo kumanaana oo madax bannaan oo caada qalqal tabanayo, iskaga daayay, xaasba mihiye, maxaa howlaha ay geliyey. Marka nin looma raadiyo, caafimaadkaaga adaa danahaaga loo raadiyaa. Okay, marka Allah idinla garab galo. Maama, waxaan ku dhihi lahaa, dabcan taas waa dhacday, wixii dhaca way dhaceen, kasoo noqod maleh. Hadda iyo dan kolleyba intaadan guursan isbaar. Hadday soo baxda cillad inay jirto, kolley qofka asaa noloshiisa kaa og iyo wixii kolley markaas uu la kulansan yahay, Ilaahay baa wax naga oge. Maama, raadi xal insha Allah. By the time aad aqal galaydo haddane insha Allah adigoo xoogaa ku faraxsan siduu systemka kuu yahay. Laakiin ha sugin horta bal aan aqal galo. Dad badanna way ku dhacdaa oo mararka qaarkood xataa laga yaaba hadday gabadhu gadaal ka sheegto inaynan caado si toosa u helin, inuu yiraahdo wiilka marka ay aqal galeen, maxaa u dadaali weysay, maxaa dhakhtari wax u raadsan weysay? Dadka waa kala level. Dadna waxaa u geysay information la'aan iyo ayagoonaba garanayno isku xilo. Xilashada waa wax moralka ku jira, moogtahay? Qofba qofka kale intuu iskaga roon yahay uu iskaga xilanayo ayuu xal raadsadaa. Marka qofka hadduuna practice uba helinba iyo dhiirigelin isku xilo ma yaqaanaba, waa muhiim moogta. Hayaacday ka tahay, hayaacdana de si kastay nolosha noqoto hayaacday naga noqon kartaa. Marka hayaacdana de waa uun alla wata wehelo ma baahna de, Ilaahay baa iska kaa wato, waxaa wixii kaaga soo baxa waay. Marka qoomameynay leedahay adigoo qof weyne oo ishabeeyey oo guursaday oo ilmo inaad dhasho lagugu xishay, adna aad rabi laheyd, Allah baxshee, in qofkii Ilaahay wax kuugu daray uu ku yiraahdo maxaad isku habeen weyday? Amin xoogaa xagga heer magaalnimada iyo garaadka, isku roonaasho la-aanta iyo waxaas ayay noqon kartaa inay cabirto, sax? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Way fiican tahay gabar walba inay fariido tahay, caafimaadkeeda ka warqabto, way fiicnaan lahayd, isku roon tahay.
Fahmi karta caafimaadkeeda gaar ahaan, guud ahaan, hadhowna Ilaahay ha u kaalmeeyee ay ka giijisan tahay dhinacyo badan. Marka way fiican tahay, waxyaabaha adiga aa u xilsaaran tahay waaye oo la yiraahdo weynaadaa wanaagsanaada. Marka hadda iyo dan maxaan ku dhihi lahaa? Dadaal bilow. Marka guur laysku diyaarinaa, dadaalka inta badan aan cabirano waa maxay? Qurxinta jirkaaga iyo just dabeecadaada ood kasoo tegaysid levelkii aad shalay ahayd, waayo qof kalaad nolosha la qaadanaysaa. Waxaa kala kulmi doontidna Ilaahay baa naga og. Wax kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Nolosha aan ku jirno Allah noo miceeyo. Marka inta badan gabar haddii la weydiiyo guur isku diyaarinayso, waa qurxinta jirkeeda, okay? Inay jirkeeda u qurux badan yahay, laakiin meelo badanaana laga rabaa inaan dhoodhoojino: dabeecadda, xoog furnaanta, meel fog wax ka aragga, u dadaalka. Ama reer dhaqashadu ma wada aha just hala isguursado kadibna hala wada noolaado. Ma arkinoo dad badan oo inta aqal galay isla keeni waaya, markiiba kala booday, because dabeecadda xaggeedaan dhoodhoojisnayn. Dadka qaarna maxaa iigu sheegi weyda haddii lagu yiraahdo hadday ciladu jirto, that means choice aan lahaa mogti camal ay ka dhigan tahay. Ma aha, laakiin way ka dhigan tahay. Adiguba ka waran yarka ay isguursateen, gabar hadday aqal gasho oo xaggaas xaafadda hoose aan waxbaba ka qaadi karin, then maxaa iigu sheegi weyse? Xaqa u leedahay, laakiin xishoodna wuu jiraa, xaq dhowrna wuu jiraa iyo xushmeyn, sax. Marka dadka qaarna runtii wax ku qaatay rabaan ciladahooda, laakiin qof kasta ma kugu qaadanayo ciladaha. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, "Yes, waa ku jeclahay, laakiin adiga haddaad dhiban tahay, ana dhibka iguma dirqin kartid, iga raalli ahow. I mean, nolosheyda anaa iskale, qofka aan la qaadanayane waa inaan wax ka faa'iidaa. Anigu wax doon baan ahay, sooma? Ubadkaba waa ubadoon, Ilaahay baa bixiyo, laakiin qof hadda cillad isku og waa ii qarida, way imaan kartaa. I mean, waqtiga iga lumisa way imaan kartaa. Iga raalli ahow, saas muu malaynaynin. I mean, haddaa cillad haysatid, maxaa iigu sheegi weyday? That means haddaan kugu galayo, haddaan kaaga gaabsanaaba anay ii jirta, laakiin hadda guuraa qoorta ii gelisay, qof caafimaad qabaan kuu malaynaya. I mean, maxaa ku hadle? Marka saasay ku fiican tahay inaa adiga dhaqtar u tagtiin, isi soo baartaan, cillad hadday jirto isla tacaashaan. Adiga naftaada adaa danahaaga juhdi u geliye. Ilma haddii la dhalayana, adiguba waa rabtay inaad danahaaga ilmo u dhashid. Ilmuhu maaha shopping suuqa laga soo gadanayo, maaha, waa wax Ilaahay jirkeena kasoo sarrifo. Marka jirkeeni Ilaahay ilmaha ka sarrifaya hadduu xanuunsan yahay, jirka waa in caafimaad loo raadiyo, sooma? Allah baxshee. Marka yes, wixii dhacay way dhaceen hadiyo dan, laakiin goori goor intay tahay, sida jirkaba loo qurxinayo oo timaha loo qurxinayo, maqaarka loo qurxinayo, afka loo qurxinayo, meel walba daadax looga dhigayo, then hoosta iyo arrimaha hoose riximkana waa in la ogaado. That's it, dhib kale ma jiro, insha Allahu khayr. Marka ku xisaabtama da'da. Yes, haddii guur uu burburo, way fiican tahay in la nasto, maskaxda la dejisto sanad, labo, saddex. Dadka qaarkood, gaar ahaan haddaad ilmo yaryar oo mujuqyaa korsanaysid, then ha take a break ilaa ilmihii inaa korsataa rabtaa, maskaxda inay kuu degtaa rabtaa. Then guurarka qaarkood oo burburo waxay ku burburaan nerves aada u fara badan. Guurna amarka Ilaahay, iyadoo nabad lagu wada joogaya calafka iska dhammaadaa. Waa wad yaa celin kara qof hadduu dhimanayo? Ciduma celin karto. Cimri dheer Allahna siiya, caafimaad leh, aamiin. Marka dadna way isku soo rafaadeen. Haddii la doono guur kalaa meesha soo galay, maseyraa galay, khilaafaa galay, qaracanaa galay, qaylaa gashay. Dadna ayagaa dabeecad ahaan muddo dheer iska daba jiitay, ma isla keeni waaye. Dad ilmaha ka dhexeeya, dad ilmo kama dhexeeyaan. Dad dhaqaalo badanaa ka dhexeeya iyo guryo iyo hanti. Marka guur kastoo burburo marbuu iska yahay guur aada u afjaran oo wax saasoo hadda layskaga daba lushaa ayna jirin nagu kala wada. Guurna rafaad ah laga maraa. Marka labadaba damqashuu leeyahay markuu dhaco khilaafka qoyska. Damqashadaasna in laga soo kabta caafimaad waxay u tahay guurka kaloo la geli doono biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waxaan dhihi lahaa gabar walboo madax bannaan jeclaan lahayd mustaqbalka inay maaragta guursato, Ilaahay ha kuu sahlo guur kheyr leh, duceyso insha Allah. Ka shaqee dabeecadaada, ka shaqee quruxdaada, ka shaqee caafimaadkaaga taranka, ka shaqee caafimaadkaada guud.
Wax lagugu xishaa la rabaa, moogta. Adigana waa inaad isku faraxsanaataa. Qofka nolosha kula wadaagi doonana mustaqbalka wuxuu kuugu xishow rabaa. Marka haddaad dabeecadaada ka shaqeynin, oo dhaqaalahaada ka shaqeynin, quruxdaada ka shaqeynin, oo caafimaadkaada ka shaqeynin, dan yaa ku wadwadi karo? Soo lama dhihin bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa? Marka haddaa u baahan tahay markuu ninka ku guursado kabacdi inaad naftaada wax ka qabato, fikir mar kale, think again. Waayo qofka ku guursanayo waxbuu kuugu xishay. Waxaasoo kuugu xishayna waa inaad la timaadaa. Of course, awooddii dhaqaalena way ku xiran tahay, inaad adigu wax ogashahayna waa ku xiran tahay. Way dhacdaa mararka qaarkood inta lagu shukaansanayo baa waxaan lagaa dhex arkin wixii loogu xilanayo qof. Kabacdi qofkaas waa iska leexan karaa, waayo waa xor, kuma qaba, soo ma? Waa shukaansi un. Kawar haddaa iska dhaadhicdo ninkii kula hadlaba kii ku guursan lahaa waa adigana aadan la imaanin pointyadii loo xilanayo. Hadalka macaanaa kamide, hadalka akhlaaqda lahaa kamide, hadalka xasilkaa kamide. Dabeecadaada waa inay noqotaa under control. Ka waran ninaad sheekeysanaysaan 200 oo jeer maalinta daawaceedo oo aakhirka iska soo jira saan? Okay maaha. Annagoo bannaan kala joognayba saan tahay, ka waran markaa isguursano? Fudayd lagaa dareemo, adna ay kaa ahayd naxariis lagu arko, clinky qof dhegdhega lagu arko. So dabeecaddaada hadaada controlin, qofka madaxa isla geli kartaan. Ka waran haddii ayaan markii la joogaba aad ula dirirayso sidii cadowgii, ood block iyo balaayo saarayso, hadhowna aa ka qaadaydo, hadhowna aa rabto markaa blockga ka qaadaba inuu kusoo raadiyo, ku sasabo, hadhowta okay la noqdo, haddana aa ku boodood la dagaasho, qof aan caadi ahaynaa lagu arkaa. Ka waran haddaa lagaa arko inaad lafadaashay ood qof weyn u eg tahay, oo ilaa gym ma aadid, oo laysma dhaqo, oo laysma wadwado, oo laysma dhuudhuujiyo, marka caadiya iska tahay, simple. Qofkan wuxuu raadinaa wow, asigana beeskiisa uu kasoo shaqeeyo waa wow. Ka war gabdhaha dhaho nin qurux badanaa rabaa iyo nimanka dhaho gabar qurux badanaa rabaa, asagoo naftiisa ka shaqeyn, iyadoo nafteeda ka shaqeyn. Qof walba wuxuu raadinaa wuxuu yahay wax ka fiican. So think about it. Haddaad madax bannaan tahay, iska sii shaqee. Qaybtaana xaqaa u leedahay inaad dhaktar private u raadsatid, weliba dhaktar gabara raadso. Haddaa ku kalsoon tahay, issoo baar. Haddaa kusoo baasta, alxamdulilah. Haddii xeerii faldhaan kala dhici rabaana, celcelinta gal, insha Allahu khayr. I love you so much. Aniga waa idin dhiirigeliya. Siday wax idinka yihiin Ilaahay baa naga og, adinkaa naga og. Hadday kuu wacan tahay, kuu wanaagsantahay, Allaha kuu barakeeyo. Haddaa wax tabanaysidna, goori goor intay tahay danahaaga uu kac. Marka waxaan ku dhihi lahaa, yes, xaqa u leedahay. Mukulaashaana igu qaata. Xaqa u leedahay inaa goori goor intay tahay, haddaa madax banaanta, isi sii qurxiso, iska sii shaqayso, adigoo isku faraxsan oo dhan kasta daadax ka ah. Guurkaada kale nabad ku gal, insha Allah. Guur kheyr lana Allaha sii. Intaan macal hasaawo iyo sheeko haysane, Allaha idin siiya hasaawo kheyr leh. Adigu uun wax kheyr la ka shaqee, Ilaahay idankiisana waa heli doontaa. Niyaduna ha samaato, insha Allah. Ceebna maaha in Ilaahay la weydiisto calaf kheyr leh, Ilaahay la baryo, sadaqa lala baxo, Ilaahay la baryo. Kabacdi markaa heshida, alxamdulilah. Sida wax kasta oon u baahana Ilaahay u weydiisano ayaa guurkana Ilaahay loo weydiistaa. Guur kheyr la Allaha sii intaan haysan, inta haysatana Allaha barakeeyo. I need to go. Kulaashaa kama hadli karay. Markaa aamusana ma hadleyso, markaa hadlana way hadleysaa. Igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaama dhammaantiin. Hayehe, asalaamu calaykum, insha Allahu kheyr.